Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay taliska booliiska saldhigga degmada Hodan oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran. Si wadajirahna waxaa xarigga uga jaray maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodan iyo hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu horeeyay taliya xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha saldhigga Weliyow Cadde iyo mas-uuliyiin kale. Degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii u dambeeyena maamulka degmada waxay wadeen horumarin ku aadan sidii degmada bilicdeeda kor loogu qaadi lahaa. Taliyaha qaybta Weliyow Caddana, Gaashaanle Daawuud Axmed Caraale, oo kaashanaya taliyaha saldhigga Dhamme Dhoore, taliya xigeenka Weliyow Cadde, ku-xigeenada taliyayaasha saldhigga Hodan, waxay kor u qaadeen sugidda amniga iyo ka shaqeynta bilicda saldhigga la xarig jaray. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Cabdixamiid oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, islamarkaana waxa uu soo bandhigay dukumenti uu kaga hadlayay waxqabadka degmada iyo saldhigga. Dhankiisa waxaa hadalka qaatay taliyaha qeybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Daawuud Axmed Caraale, kaasoo ka sheekeeyay horumaradan ay sameeyeen iyo ujeedada loo dhisay saldhigga. Waxaana uu kambaniga Horyaal kaga mahadceliyey dib u dhiska iyo sidoo kale go-aanka wanaagsan ay la qaateen oo ahayd in dib loo soo celiyo bilicda saldhigga degmada Hodan.
Sidoo kale bilicdan quruxda badan caawa aan ku damaashaadayno iyo dhismahan waxaa iska kaashadoo dhistay dadweynaha degmada Hodan iyo shirkadda Horyaal ee Interlock iyo maamulka degmada oo u horeeyo guddoomiyaha degmada. Si ay u taabagasho hawshaanu uu xil saaray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo kaalin muuqata ka qaatay oo laantiis waxba aysan qabsoomeen dhammaantiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kelmad iyo amaalmarin iyo bogaadin adunkuna ay la siisaan, aniguna aan siiyo taliyaha saldhigga ee Hodan iyo ku-xigeenkiisa oo ay ka soo maaxatay maskaxdooda in arrintan horumarka leh oo wanaagsan lagu faani karo caawa ay sameeyaan. Ujeeddada loo dhisay oo aan u dhisnay waxay tahay qofka mas-uulka ama sargaalka markii meel loo dhiibo sida ay ahayd shalay iyo markii berri laga qaadasay noqon doonto.
Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Kaniif ayaa saraakiisha Weliyow Cadde kaga mahadceliyey isxilqaanka ay sameeyeen iyo sida ay qarankooda uga adeegayaan.
Xigta waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo qeybta guud ee gobolka Banaadir oo hogaaminayo taliyaha qeybta guud, Macalin Mahdi. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qeybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga degmada Hodan. Waxaan leeyahay sharaftan iyo caawa quruxdan badan oo aada adinkoo dhammaantiin qeybta guud oo u sarreysa ilaa taliyaha saldhigga u hooseeyo ilaa guddoomiyaha degmada Hodan dhammaantiin aad ka shaqayseen, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wax fiican oo loo qabtay qaranka, bulshada Soomaaliyeed, bulshada degmada Hodan, cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa quruxda caawa halkan ka muuqata. Waana kaga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay saldhigga iyo degmada. Habeen dhaweed waxaan joognay saldhig sidaan oo kale loo qurxiyey oo Yaaqshiid ku yaala, degmada Yaaqshiid. Waxaad moodaa marka in tartan xoog badan uu socdo xaqiiqatan oo ka dhexeeya. Waxaad moodaa tartan xoog badan inuu socdo oo ka socda gobolka Banaadir, saldhigyada degmooyinka, ama jidadka ha noqdeen, ama kuwa interlogga la dhigayo ha noqdeen, ama kuwa laamiga la saarayo, ama saldhigyadii dadka loogu shaqaynayo, bulshada loogu shaqaynayo oo sidaan oo kale loo qurxinaye. Dhallinyarada maaragtay joogta hogaanka, hogaamada kala duwan ama maamulka ama qaybaha kala duwan ee ciidanka amniga ama saldhigyada jooga, aad ayaan ugu faraxsanaha sidaan quruxda badan inay u tartamaan.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, Ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.